Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Jimco ah, 19-ka bisha Juun. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah hogaamiyaha sare ee Iiraan oo sheegay in Trump uu rajaxumo darteed u saxiixay heshiiska, iyadoo Maraykanka uu qaaday go'doomintii dekedaha Iiraan. Isla Maraykanka waxa uu xayiraad danka fiisaha ah kusoo rogay xubnaha TPLF oo uu ku eedeeyey in ay curyaaminayaan dadaalada nabadda Itoobiya iyo
Haddaan Soomaali nahay, maalinta maalin weyn ayay noo tahay, maadaama aan dareemi karno oo aan ku soo caanamaalnay arrimaha qaxootiga, oo dad yar oo qaxooti ah oo ilaa iyo 125,000 ah.
Waa xuska maalinta qaxootiga adduunka, iyadoo Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka ay ka qaxeen dad badan. Ciyaarihii, gaar ahaan koobka adduunka, iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Nimcaan Cismaan.
Mahadsanid, Kowsar. Hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan ayaa waxa uu sheegay in heshiiska lagu soo afjarayo dagaalka Maraykanka uu keliya u oggolaaday Madaxweyne Trump rajaxumo daraaddeed. Mujtaba Khamenei ayaa waxa uu sheegay in Teheraan aysan isdhiibi doonin haddii Washington ay samayso dalabaadyo xaddhaaf ah wadaxaajoodyada soo socda si nabadda looga dhigo mid joogto ah. Goor sii horreysay ayaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance waxa uu ku adkaystay in Washington ay gacanta ku hayso dhammaanba kaararka wadahadallada soo socda. Mr Vance ayaa sidoo kale si bareer ah waxa uu u dhaleeceeyey Israa'iil, waxaana tani ay qayb ka tahay hadalladii ugu dambeeyey ee maamulka Trump ee soo jeedinaya khilaafka sii kordhaya ee dalkaas Washington xulafada la ahaa muddada dheer. Isaga oo la hadlayay dadka Israa'iil ee dhaleeceeya heshiiska Iiraan ayuu uga digay in Donald Trump uu yahay madaxweynaha keliya ee u janjeera dalkooda. Mid ka mid a doorashooyinka ku-celiska ah ee ugu muhiimsan Britain muddo tobannaan sannadood ah ayaa waxaa ku guulaystay murashaxa xisbiga talada haya ee Leybarka. Andy Burnham ayaa hadda la filayaa in uu sameeyo dalab hogaamineed oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Keir Starmer. Xisbiga garabka midig ee Reform UK ayaa galay kaalinta labaad. Saraakiisha Venezuela ayaa waxa ay sheegeen in wakiilada madaxweynaha kumeel gaarka ah Delcy Rodriguez ay la kulmeen xubin ka tirsan mucaaradka markii ugu horreysay muddo ku dhow 3 sannadood. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan kulanka. Ku dhowaad 100 dagaalyahan oo fallaaga ah ayaa hubkooda dhigay koonfurta Colombiya, taasoo qayb ka ah heshiis ay la galeen madaxweynaha garabka bidix Gustavo Petro. Tallaabadan ayaa ku soo beegmaysa xilli 3 maalmood ay ka harsan tahay doorashada madaxtinimada ee ku-celiska ah. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa sheegay in dalka lagu aas-aasay mabda'a ah in aysan jiri doonin boqorro intii lagu guda jiray furitaanka xaruntiisa madaxtinimada ee Chicago. Waxa uu khudbaddiisa u adeegsaday ammaanta dimuqraadiyadda, isagoo ugu baaqay muwaadiniinta inay ka hortagaan kala qaybsanaanta. Ugu dambayntiina, xulka qaranka ee Mexico ayaa noqday xulkii ugu horreeyey ee u soo gudba wareegga knock outka ee koobka adduunka, waxaana ciyaartii ka dhacday Guadalajara 1-0 ay kaga badiyeen xulka South Korea. Ciyaaryahan Luis Romo ayaa qaybtii dambe ee ciyaarta gool u dhaliyey kooxda martida loo ahaa. Goor sii horreysayna Kanada ayaa 6-0 waxay ku garaacday Qatar kulan ka dhacay magaalada Vancouver, iyada oo Jonathan David uu dhaliyey saddex ley, waxaana Qatar ay ku ciyaaraysay sagaal nin. Warkii dunidana waa naga intaa, Kowsar.
Faarax Lamaane ayuu kaasi ahaa. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaana waa BBC. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qeybaha kale ee inooga haray idaacadeena subaxnimo. Hagaag, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, Maraykanka ayaa qaaday xayiraadii uu dhowaan kusoo rogay dekedaha Iiraan. Dhanka kalena, hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa waxa uu sheegay in Trump uu rajaxumo darteed u saxiixay heshiiska nabadda. Stuudiyaha waxay la fadhiya oo faahfaahinta warkaasi inoo haya Nimcaan Cismaan. Nimcaan.
Kowsar, ayaan ku bilowno. Hogaamiyaha sare ee waddankaasi Iiraan, Mujtaba Khamenei, oo aan in muddo ah shaashadaha hor imaanin lana arag muuqaalkiisa, ayaa isagu waxa uu sheegay in uu ansixiyey heshiiskaasi lala galay waddanka Maraykanka, isaga oo dabcan aan faahfaahin dheeraada intaasi raacinin. Balse haddaba waxa uu intaasi raacinayaa in heshiiskaasi uu u saxeexay isaga oo hirgelinaya kadib markii xog dhammaystiran uu ka helay madaxweynaha waddankaasi Iiraan, Mascuud Pezeshkian. Sidoo kalena Mujtaba Khamenei waxa uu sheegay in Trump, madaxweynaha waddankaasi Maraykanku, Uu quus joogay, dareen quusa awgiina ay ku kaliftay in uu arintaasi saxiixo. Haddaba iyaduna waxaa jirta madaxweynaha, waa madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka JD Vance, oo isagu Aqalka Cad kula hadlayay warfidiyeenka, ayaa waxa uu ka waramay sida heshiiskaasi 14-ka qodob ka kooban uu u dhaqangelayo. 45 qodob oo dabcan ka mid ah, waa 45 daqiiqo ayaa uu hadlayey JD Vance, isaga oo marka hore ku dheeraaday faahfaahinta la xidhiidha sida uu heshiiskani u dhaqangelayo iyo weliba cunaqabataynta ama godoomintii Maraykanku uu halkaasi ku hayay iyo qaabka loo qaadayo. Kowsar, waa tahay. Waaya, aan kusii soconno, bal aan dhegaysano hadalkiisa arrintaasi ku aadan JD Vance.
The only way that they would ever get any benefit of the bargain is if
Sida keliya ay ku heli karaan faa'iidada heshiiskani waa haddii ay si buuxda ugu hoggaansamaan oo ay beddelaan habdhaqankooda. Saasi oo ay tahayna, tani dhab ahaantii waxay noqonaysaa xaalad guul u ah labada dhinacba. Haddii laakiin reer Iiraan aanay bedelin habdhaqankaasi dhinacooda milatariga iyo barnaamijkooda nucleerka, waxay sii ahaan doontaa oo xaaladani ka dhigaysaa mid weli sii burbursanaata. Haddiise ay beddelaan habkaasi, waxay xidhiidh iyo isbeddel weyn la yeelan doonaan Bariga Dhexe. Gobolkuna waxau xidhiidh iyo isbeddel u horseedi doonaa shacabka Iiraan. Tani waa guul u soo hoyatay shacabka Maraykanka iyo madaxweynaha Maraykankaba, iyada oo aan la eegaynin midka ay reer Iiraan ugu dambayntii doortaan labada waddo. Sida iska cadda, waxa ay rabaan inay doortaan jidka saxda ah.
Regardless of which option the Iranians ultimately choose. We obviously want them to choose the right option.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance. Nimcaan, oo dhanka kale waxaa la sheegay inuu isla Vance fariin u diray Israa'iil. Muxuu u sheegay?
Fariintaasi Israa'iil uu u diray JD Vance, madaxweynaha waddanka Maraykanku, marka hore waxa uu ku dheeraaday sida waddanka Maraykanku uu u yahay saaxiibka koowaad, islamarkaana intii xaaladahani ay taagnaayeen aadka u murugsan iyo weliba xiisadaasi Bariga Dhexe ka ognayd, in Maraykanku uu markasta la safnaa garabka Israa'iil. Sidoo kale waxa uu tilmaamay oo fariintiisaasi ku jirtay in Israa'iil looga baahan yahay in ay ixtiraamto, baa uu yidhi, heshiiskaasi, iyada oo dhinaca kalena uu sheegayo in ay xaq u leedahay isdifaacidda. Waxa uu yidhi:
The president's been very clear. He does not withdraw from Israel. No one could.
Madaxweynaha hadalkiisu waxau ahaa mid iska cad. Isagu kama qaadayo Israa'iil xaq ay leedahay. Qofna kama qaadi karo dal kale xaq uu leeyahay oo ah inuu isdifaaco. Israa'iil waxay xaq u leedahay inay lafaheeda difaacato, laakiin asal ahaantii reer Israa'iil, sida dadka kale oo dhan, waa inay ixtiraamaan geedi socodka nabadeed ee aasaasiga ah, kaasi oo iyaga u wanaagsan una wanaagsan gobolka oo dhan. Waxa uu madaxweynuhu mararka qaarkood ka xanaaqo ama uu ka niyad jabo waa in arrinta oo u muuqata in qarka loo saaran yahay guul weyn iyo horumar heshiiska laga gaadho, haddana dhinaca kale qarax weyn laga maqlo bartamaha goobaha dadka rayidku ku nool yihiin ee magaalada Bayruut. Dad badan oo aan waxba lug ah ku lahayn dhinaca Xisbullah ayaa noloshooda ku waayaya. Taasina ma aha wax la qaadan karo. Waa qayb ka mid a waxyaabaha aanu codsannay in layska kaashado oo si dhow aanu u hubinno waxa dhacaya run ahaantii. Fariintayaduna waxay ku socotaa Israa'iil iyo dhinaca kale dhammaanba dhinacyada heshiiskan qaybta ka ah. Nuxurkuna waxa weeyaan in aanu rabno in geedi socodka nabadeed uu noqdo mid sii wanaagsanaada.
And our message to the Israelis, just as our message to everybody else, is fundamentally we want this peace process to be good for you.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance. Waxaa kasii horreeyey Nimcaan Cismaan oo inala socodsiinayey wararkii ugu dambeeyey ee heshiiska ay gaareen Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo hogaamiyaha sare ee Iiraan uu sheegay in Trump uu rajo xumo darteed u saxiixay heshiiskaas. Waa tahay. Markana dowladda Maraykanka waxay ku dhawaaqday xayiraado dhanka fiisaha ah oo lagu soo rogay xubno ka tirsan Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigray ee loo soo gaabiyo TPLF, ayadoo ku eedeysay in ay carqaladeynayaan dadaalada nabadeed ee dalka Itoobiya. Waa kan Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo warbixintan ku faahfaahinaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka 17-kii Juun 2026 ayaa lagu sheegay in xiisadda sii kordhaysa ee u dhexaysa madaxda mayalka adag ee TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya ay halis gelinayso nabadda gobolka Tigrey, islamarkaana ay khatar ku yihiin xasiloonnida Geeska Afrika. Mas-uuliyiin sare oo Etoobiyaan ah oo ay ka mid yihiin Getachew Reda iyo Radwaan Xussein ayaa dhowaan ku eedeeyey TPLF inay isu diyaarinayso dagaal cusub oo bilaabmi kara maalmo gudahood, waa sida ay hadalka u dhigeen. TPLF ayaa si eedahaas beenisay, iyadoo dhankooda ku andacootay in dowladda Itoobiya ay qorshaynayso weerar cusub oo ka dhan ah Tigrey.
Xilli xiisaddu ay marba ka sii darayso, ergeyga Midowga Afrika ee arrimaha Tigrey, madaxweynihii hore ee Nigeria Olusegun Obasanjo, ayaa 11-kii Juun booqday magaalada Maqale, halkaas oo uu kula kulmay hoggaanka TPLF. Obasanjo oo door weyn ka qaatay heshiiskii nabadeed ee Pretoria sannadkii 2022 ayaa kulankaas ku tilmaamay mid midhodhal ah. Hoggaanka TPLF na waxay sheegeen in wadahadalladu diiradda saareen sidii dib loogu bilaabi lahaa xidhiidhkii u dhexeeyey Maqale iyo Addis Ababa. Maraykanku waxay Xuseen dhankooda in horraantii sanadkan ay dhaceen isku horimaadyo u dhexeeyey ciidamada ammaanka Tigrey ee loo soo gaabiya TSF iyo ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ee ENDF, kaas oo noqday isku dhacii ugu horreeyey ee toos ah tan iyo dhammaadkii dagaalkii 2020 2022 dhex maray dhinacyada. Dagaalkaas hore ee socday muddada 2da sana waxaa lagu qiyaasay inuu sababay dhimashada ku dhowaad 600,000 oo qof, islamarkaana uu gobolkaas qar
Mala dhibantahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha maku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country, meel kastoo aad
U saaray xaalad macaluuleed oo daran. Bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale lagu sheegay in xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio uu adeegsan doono awooddiisa sharciyeed si uu xayiraad fiise ugu soo rogo xubnaha TPLF ee lagu tilmaamay inay wiiqayaan xaluhelidda dhibaatada Tigrey iyo xubnahaas qoysaskooda. Dhanka kale, warar ay baahisay BBC du ayaa sheegaya in TPLF lagu eedeeyey inay si khasaba ah dhallinyar u ciidaminayso. Wararku waxay tilmaamayaan in dhallinyar badan laga qabqabtay magaalooyin kala duwan oo gobolka Tigrey ah, taasoo dhalisay mudaharaadyo iyo iska caabin ka dhacday magaalooyin ay ka mid yihiin caasimadda Maqale. TPLF waxay sidoo kale kala dirtay maamulkii kumeel gaadhka ahaa ee lagu dhisay heshiiskii Pretoria, iyadoo dib u soo celisay nidaamkii maamul ee ay lahayd ka hor dagaalka. Madaxweynaha maamulka kumeel gaadhka ahaa ee Tadesse Werede ayaa xilka laga qaaday, waxaana beddelay guddoomiyihii TPLF Debretsion Gebremichael. Maraykanka ayaa sheegay inuu garab taagan yahay shacabka Itoobiya iyo shacabka Tigrey ee doonaya nabad iyo nolol sharaf leh, isagoo intaa ku daray inuu adeegsan doono dhammaan tallaabooyinka suurtagalka ah si loola xisaabtamo mas-uuliyiinta khatarta kuwa nabadda iyo xasiloonida. Ilaa hadda dowladda Itoobiya iyo TPLF midkoodna si rasmi ah ugama hadlin tallaabada cusub ee ay qaaday Washington.
Waa mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo nala socodsiinayay faahfaahinta la xiriirta Maraykanka oo ku dhawaaqay xayiraado dhanka fiisaha oo lagu soo rogay xubno ka tirsan TPLF. Halkani waa BBC.
Bogga internetka ee bbcSomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcSomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcSomali.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
bbcSomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Beri oo ay ku beegan tahay 20-ka bisha Juun, guud ahaan caalamka waxaa laga xuseeyaa maalinta qaxootiga adduunka. Sanad walba malaayiin qof ayaa lagu qasbaa inay guryahooda ka qaxaan si ay u aadaan goobo ammaan ah. Dadkan qaxootiga noqda ayaa waxaa sabab u ah barakacaasi dagaalo ama musiibooyinka dabiiciga ah. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ay ka qaxeen dad badan, kuwaas oo qaxooti ku ah goobo kala duwan oo caalamka ah. Haddaba wariyaha BBC da ee Muqdisho, Maxamuud Cabdicasiis, ayaa waraysigan la yeeshay Liibaan Cabdi Cigaal oo ah guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka.
Haddaan Soomaali nahay, maalinta maalin weyn ayay noo tahay, maadaama aan dareemi karno oo aan ku soo caanamaalnay arrimaha qaxootiga, oo dad yar oo qaxooti ah oo ilaa iyo 125,000 ah oo dowladaha galbeedka qaxootinimo loo qaaday ayaa waxaan aaminsanahay inay ummaddii Soomaaliyeed ay ka tageen, ha joogaan waddanka iyo xero qaxooti ha oga tageen, ayagaa badbaadiyey. Maadaama annaga dhan ay qaxootina badbaadiyeen, inaan maanta annagana badbaadinno oo aan soo dhoweyno dad waddamo kale nooga imaaday sida Syria, Sudan, Yemen, Tanzania, Etoobiya iyo Palestine. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay oo annagana annagoo Soomaali ah aan opportunity siinay inay ka mid noqdaan dadka Soomaalida ah.
Soomaaliya hadda qaxooti intee la eg ayaa ku sugan?
Soomaaliya qaxootiga ku sugan waxaa lagu qiyaasaa inay tahay 45,500.
Ka hay'ad ahaan adinka dadkaas qaxootiga ah ee Soomaaliya ku nool maxaa u qabataan, maxaad u samaysaa?
Wallaahi waxaan u qabanaa dhanka sharciyiinta kala qabanaa, oo horta inkastoo Soomaalinimada xaggeeda ay aad loogu weyn tahay dadka annaga qaxootiga nooga ah inaan lagu wareerin inay sharci qabaan, inay business furan karaan ayagoo aan sharci haysan. Laakiin annaga waxaan u qabanaa waxay tahay sharciyadda waa u fududeynaa inay waddanka ka helaan sharci, inay baasaboor ay ku dhoofaan ay ka helaan, in hay'adaha internationalka sida UNHCR iyo IOM ta aan wax uga raadino, because dadka dhan oo noo soo qaxay maaha dad wada takhtariin oo hal abuur oo business leh. Haween iyo carruura u badan. Haweenkii carruurtana waxay u baahan yihiin in la gacan qabto oo guryo ay degaan la siiyo, in nolol iyo lacag ay ku noolaadaan loo qoro. Waxaasoo dhan aan u raadinaa. Alxamdulilah, waxaasna waa ku guulaysanay inaan u helno.
Ayaga dadka hadda meesha ku nool ama qaxootiga Soomaaliya joog, ayaga naftirkooda dad noocee ah waay? Dad waddanka wax kusoo kordhiya ma la dhihi karaa? Dad qaabkee, shaqooyinkooda ugu badan maxay qabtaan?
Waa isku jiraan oo dad xirfad leh oo waddankeena u baahan yahay, ha ahaadaan takhaatiir, ha ahaadaan macallimiin, ha ahaadaan injineero, ha ahaadaan chefs oo restaurant ka shaqeeyo. Dadkaasoo dhan waa iskugu jiraan iyo dad aan xirfad lahayn oo u baahan in la caawiyo. Marka lama dhihi karo ayaga dhan wada xirfadayaal waaye, labadaba waa iskugu jiraan. Dadka dadna ayagaaba na caawiyo, shaqo noo abuuro, isbitaaladeenna ka shaqeeyo, macallimiin ah, dadna hay'adaha oo internationalka ah caawiyo, noloshooda kafaalo qaada.
Ugu dambeyntii, hay'addan waa hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha Soomaaliya. Waxaan ognahay barakacyaal badan ayaa joogo qaxootigan, sidoo kale gargaarka caalamkana waa kii iska gaabsaday. Bal siduu idiin saameeyey taas?
Wax weynuu nagu saameeyey. Adduunka wixii oo la dhaho aid waa laga gudbay, developmentaa loo gudbay. Marka dhibaatadaas annaga dhanayna haysataa. Annaga waddankeena gudihiisa barakacyaal waxaan qabnaa oo 4 milyan u dhow, oo ayaga laftigooda muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo aan maaragtay caawinaa inaan shaqo abuur u sameyno, waxay dhahaan livelihood u sameyno. Ayadana nagama hor istaagayso dadka waddankeenna u soo qaxay oo maanta annaga nabadgelyo doon naga soo raadsaday inaan indhaha ka qabsanno. Ayaga laftigooda, inkastoo tiradooda aysan aad iyo aad u badnayn oo sida barakacyaasha gudaha aysan ahayn, ayagana waxaan mas'uuliyaddaa naga saaran sidii annagaba naloo caawiyey. Hadda Yemaniyiinta, Siiriyiinta, Suudaniiska waa waddamadii Soomaaliya markii dhibka ka dhacay 91-kii aan u qaxnay, wayna soo dhoweeyeen. Sida Siiriyiinta oo kale baasaboorkeenna keliya lagu geli jiray. Waddamadaas maanta hadday noo baahdeen inay waddankeena imaadaan, waajib waxaa naga saaran inaan sidii ayaga noo caawiyeen annagana aan u caawinno.
Kaasi waxa uu ahaa Liibaan Cabdi Cigaal, guddoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha Soomaaliya. Wuxuu u waramayey wariyaha BBC da ee magaaladaasi, Maxamuud Cabdicasiis. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid tahay wararkii ugu dambeeyey weerarkii ka dhacay Niger. Markanse koobka adduunka ee 2026 wuxuu ku bilowday layaab iyo natiijooyin ruxay taariikhda kubadda cagta, ayadoo kooxihii waaweynaa ee caalamka qaarkood dharbaaxo xoogan ay la kulmeen saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba faahfaahinta toddobada dhacdo ee ugu waaweyn ilaa iyo hadda gelgelay tartankaasi waxaa soo jeedinaya Cabdinaasir Cali.
Midda koowaad, Vozinha, goolhayaha 40 jirka ah ee Spain ka yaabiyey. Waa dhacdadii ugu weyneed ee aadka ugu faaftay baraha bulshada intii uu koobka adduunkani socday. Goolhayaha Cape Verde ee Vozinha ayaa kulankiisii ugu horreeyey ee koobka adduunka saftay isagoo 40 jir ah. Subaxnimadii 15-ka Juun waxay u bilaamatay isagoo ah ciyaaryahan aan la aqoon oo keliya 46,000 ay kala socoto barta Instagram-ka. Balse markii uu dhammaaday kulan uu ku wajahay 27 shuud oo ka yimaaday Spain, Isagoona badbaadiyey toddoba fursadood oo noqon karay toddoba gool ayaa Vozinha waxa uu ku qabtay qaranka Spain oo ahaa horyaalka Yurub barbaro ah 0-0. Markii garsooruhu uu yeeriyey siirigii ugu dambeeyey, Vozinha wuxuu ka soo baxay garoonka isagoo oynaya. Kadibna wuxuu sheegay inuu u ooyey sababto ah hooyadiis oo aanu awoodi karin inay kasoo qayb gasho daawashada ciyaartan maadaama ay.